Waxaa maanta barnaamij loogu talagalay ganacsatada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed qaab casriyeed ay ku xisaabsan karaan ganacsigooda lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hordhaca barnaamijkan oo lagu qabtay aqalka rugta ganacsiga ee magaalada Boosaaso waxaa halkaasi ku soo bandhigay dhalinyaro u arka iyagu inay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada, isla markaasina wax ku soo celiyaan dadka. Xudayfi Maxamed Ciise oo ka mid ah dhalinyaradii hordhaca barnaamijkan ku soo bandhigayay magaalada Boosaaso ayaa sharaxaad guud ka bixiyey sida uu u shaqeeyo barnaamijkani iyo qaab isticmaalka, waxaana uu ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay ganacsatada, waxaana isagoo ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo isagoo si bareera u shaqeynaya waa kana saan usoo kacay. Qof walba hadda platform haysta ama telephone haysta oo halkan la fadhiya oo maanta internet haysta inteena ka mid a waan tusi karnaa qaabka isoo example, qaabka u shaqeynayo, qaabka invoice u abuuray, qaabka data uga saaray, qaabka invoice noqdo, product kaga baxay, expensive-ka, kulliba halka hadda ka arki doona. Systemkaasaan usoo baxay dashboardkiisa. Halka waxaan iga muuqda waa graafka. Haddii maanta ganacsigaagii uu shay gadmay ama uu maanta haddii ma shalay la gada $100 oo kale, maanta la gada $500, inaan kala ogaan kardho bishii hore haddii la gaday $1000 oo bishaan la gaday 500, graafku inuu kuu cadaynayo maanta wixii bishaas bishaan inaa sareeyay graafka mise bishaas sareeyay, yani graafku uu xisaabinaya ganacsigaaga. Sidoo kale hadda wuxuu kuu sheegaya income-ka. Hadda saaka intaan joognay, hadda intaan halkan fadhinay, waxaan soo xareynay data camal, waxaan iska soo gelinay inaan maanta galnay $3,000 oo kale. So muxuu ku leeyahay maanta income today buu noqonayaa. Hadda inagoo fadhinaan ku dari doonaa, yani invoice shay ka dhigi doonaa oo wuxuu noqonayaa yani expensive kusoo biiraya. Qaabka halkan dhankan iyo haddaan usoo rogo, horta shayga saan u kala baxaya waa menu iyo waxa loo yaqaano iyo markuu menu yahay iyo markaan korka sharaxayno. So halkan staffka iyo companygaaga haddaa leedahay, tusaale branch waxaa ku leedahay Garoowe, Gaalkacyo, Muqdisho, waxay kugu dhibaa inaad xarun walba tagto oo aad datada si gooniya usoo fiiriso, hadhowdana aad isku darto. Laakiin wuxuu kaa saamaxay branch walba inaad ogaan kadho. Branchigaaga wuxuu qaadanayaa user buu qaadanaya, branchiga weyn wuxuu qaadanaya admin buu qaadanaya, maamulka. Marka si maamulka iyo shaqaalaha loo kala saaro oo shirkadda iyo adminka ay u kala ogaan karaan productiga baxay. Tusaale hadda shaqaalaho kale wuxuu ka saari karaa product, laakiin kama saari karo kumana soo dari karo product. Product waxa kusoo dari kara qofka ugu sareeya keliya oo adminka ah. Adminka markuu product kusoo daro, wuxuu u saamaxaya adminka in mataqaanaa uu hadhowdii shayga haddii maanta hal shay la iibsado uu invoice noqdo, uu automatically hadduu maanta qofka shaqaalaha qaybta boosta joogo uu hal shay iibiyo, hal telefoon ama hal mobile ama hal computer, wuxuu doona ha gado, hadduu gado si total wuxuu kaga jaraya alaabta meesha taalo. Hadhow adiga qofka maamulka waxa u fududaanaya inuu ogaado alaabta sii dhammaanaysa, alaabta markaa loo baahan yahay, inta invoice oo maanta baxay oo si toosa. Qaybtan waa qaybta productska oo wuxuu kaa saacidaya in productigaagii aad halka kasoo gashan kardho qofka. Hadda waxaan ku jirnaa waa qaybta adminka waa ku jirnaa oo qaybta ugu sareysa ah. Waxaa ogaanaysaa productskaaga qiimihiisa, inta xabo kugu jidha, inta canshuur uu ama canshuur haddaa tax uu leeyahay oo kale productskaaga oo kale. Customerka waa qaybta aan naqaanay oo ahayd inuu qofka customerkii soo diiwaan gashto oo aan ku aragnayba systemyada hore aad kusoo aragteen oo kale. Waxay noo soo hadhay proposalka ama estimationka ama quotation. Dadka saddex qaybood buu yaqaaneen, ama quotation ha ahaado ama proposal ha ahaado. Proposal waxaan u naqaanaa ama estimation ama quotation. Tusaale qof inoo yimi oo kale, hadda qof aad ka socda shirkad kale ku yimi, wuxuu yiri waxaan u baahanahay shan xabo mobile oo kale, shan xabo computer, waxaas u baahanahay. Marka wuxuu ku yiri qiimeynta isii. Soo marka hadda waxaan isku daynaa inaan sameeyo hal qiimeyn, inaan sameeyo halka products ugu jiro kale, inaan qiimeyn ku sameeyo idinka dhan ay la aragtaan oo in soo qaabku PDF ahaan ugu soo baxayo. So marka waxaan soo dooranaya customerka ayaa soo diiwaan gashtay oo kale. Hadda customerkaas soo diiwaan gashtay, yani categorigiisa waa maxay, wuxuu ka kooban yahay, hadduu yahay electronic, hadduu yahay, hadduu wax kale yahay, nooc walba u kala baxayo. So itemkaaga inta quantity dhan yahay oo kale, hadduu dhan yahay shan xabo, hadduu
Kulanka hordhaca ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Cabdi Waaberi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sheegeen waa xisaabiya, xisaabtaadaad ku kaydsanaysaa, waa maalin walba online waa ku helaysaa. Ganacsatada waxaan leeyahay barnaamijyada noocan oo horumarka leh waa inay ka faa'iidaystaan, weliba xisaabiyaasha, dadka dhallinyarada aqoonta leh, dee iyagana aad buu u anfacayaa inay xisaabeedkeedii usii fududeeyo. Waagi hore annaga waxaan soo gaaray xilligayadii aanu yaryaraan iyaga lakahayn, iyadoo buug wax lagu qoro, qalin iyo buug, oo aan mad computer iyo meel wax software la soo dego iyo wax kale iyo midna ayna jirin. Marka maanta haddii Ilaahay idin soo gaarsiiye nasiibkiina, idinkoo Google iyo meel walba wax kala soo degaya oo meel walba dhallinyarahaya halabuur leh oo maalin walba wax cusub soo kale, haddana aad ka faa'iidaysan weydaan, waa nasiib darro. Laakiin waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Mar kastana anagu meel kasta oo ganacsatada wax kasta ugu jiraan horumar ah, waxaan ku khasbanahay inaan u keenno, inaan la shaqayno, inaanu raadino inay Ganacsiga lagu hormariyo, siduu ganacsigu horumari lahaana laga shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan ayaa kulankani yahay kiisii hordhaca ahaa, waxaana jiri doona mid intaasi ka sii ballaadhan oo bulshada lagu fahamsiin doono qaab isticmaalka barnaamijkani. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Zahl Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.